Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii labaad 2024-ka, waxaynu gudageli doonaa insha Allahu shirkeenna caadiga ahaa ee guddiga. Waxaa inoo yaala shuruuc ugu horeeyo sharcigan kaalmo sharciyeedka iyo sharci kale oo isna la yihahdo la dagaalanka burcadbadeeda. Sharciyada inoo yaala iyo howlaheena kale ee ku saabsan guddiga iyo daadihinta howlihiisa ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Dhammaanba xubnaha ka soo qayb galay aad baa u mahadsantihiin iyo howlwadeennadaba. Saa la socotaan, sharciyo dhowra baa inoo yaala ka guddi ahaan. Sharciyadaas waxay nooga baahan yihiin dardargelin iyo inagoo aan waktiga ka faa'iidaysano. Waktiguna waa kooban yahay, saa la socotaan. Labadan bilood imika baarlamanku soo furnaa mooyaane, muddo 2 bilood ka yar ayuu ama bil iyo bar meelahaas ayaad moodaan inuu sii furnaan doono. Sharciyada inoo yaalla iyo waktigaad moodaa inaynu beekhaamino oo aynu eegno sida sharciyada kuwa hortabinta u leh iyo sida aynu maalmaheenna insha Allah kooban uga faa'iidaysanayno. Shirkeennu arrintaasuu daaran yahay, waana shirkii guddiga dacaadiga ahaa. Markaa soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.